Sidaad la socotaan, waxaa dalka Qatar ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wafdigaas ama booqashadaas oo ku saabsanayd ka qaybgalka furitaanka ciyaaraha Jaamacadda Carabta oo ay ugu dambeysay, qaybteedii ugu dambeysay oo Soomaaliyana ay ka qayb gashay, laakiin runtii ay wareeggii ugu dambeeyey ay ka hartay, dowladda Cumaan ay reebtay si uu uga qayb galo furitaankaas, iyo booqasho ah xoojinta labada dal iyo ka wada hadalka danaha Soomaaliya iyo Qatar ay ka dhexeeyaan. Kulankii madaxweynuhu uu la yeeshay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, waxyaabihii ugu horreeyey uu kala hadlay waxay ama ugu waaweynaa waxaa ka mid ahayd in la siiyo fursad shaqo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka joogta. Wayna ballan qaadeen, jaraa'idkooda maantana waa ku soo qoreen inay maaragtay fursad shaqo oo weyn oo tiro badan ah inay siin doonaan Soomaaliya, hadday tahay tan ciyaaraha adduunka ee 2022-ka iyo midda hadda jirta in socota haddaba. Intaba waa ballan qaadeen, wayna faafiyeen oo joornaaladooda iyo telefishinkana waa ka sheegeen. Wafdiga waxaa ku jiray uu hogaaminaya madaxweynuhu, nasiib wanaag, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo hadda booqasho noogu jooga meesha aan idinkala hadlahayo oo ah safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Qatar. Wasiirku maanta wuxuu nagu soo booqday dhismaha safaaradda si uu ugu kuurgalo dhismaha cusub ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka Qatar, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha ka shaqeeya safaaradda iyo xaaladda guud ee safaaradda. Runtii kulan aad u qiimo badan baan wada qaadanay. Waxaan siinay warbixinta safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar ku nool iyo dalka Qatar xiriirkiisa iyo wada shaqaynta aanu la leenahay. Kadibna markuu naga dhegaystay warbixintayadii, asaguna wuxuuna siiyey dardaaran iyo warbixin ku saabsan gudihii dalka iyo gaar ahaan wasaaraddeena arrimaha dibadda oo asagoo hadda ku soo biiray, iyo wixii dardaaran shaqo ah ama dhiirigelin ah oo nagu kordhiyey. Aad baanan maaragtay runtii ugu farxnay inaan noqonno marka koowaad dalkii koowaad uu soo booqda wasiirku magacaabistiisii kadib iyo safaaraddii koowaad ee la kulanta. Ayadana waa ku farxnay oo waxay noo noqotay fursad runtii qaali ah, waana uga hambalyaynaynaa wasiirka, waana uga mahadcelinaynaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay booqashooyin soo noqnoqdo oo kale ay ka dambeeyaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.